Caruurta iyo dumarku magaalada ha iskaga baxaan. Caruurta iyo dumarka magaalada ha laga baxo. Dadka magaalada ka dhex mudaharaadaya oo magaalada iskaga baxa. Live-ka share gareeya, ilma adeerayaal. Jabhada hubaysan oo Gadabuursiyaa soo galay, ka dhex baxa. Jabhado madaniyaa soo galay. Shacabka waxaan leeyahay, ka baxa magaalada. Shacabka Gadabuursiga, haweenka iyo caruurta maatida ka baxa. Waxa goobaha caafimaadka tegaya, dhiigga shubaya maahine, iskaga baxa magaalada. Magaalada ka baxa. Dadyowga isku soo ururayo, iskaga baxa. Jabhada hubaysan baa soo galay oo Gadabuursiya, waa la isfarasaarayaa. Iskaga baxa magaalada, magaalada iskaga baxa. Dhammaan haweenka iyo caruurta, dadka maatida ah, waxaa la farayaa inay goobaha ay joogaan ee iskugu soo ururayaan ay iskaga tegaan. Dadka shacabka waxaa la farayaa inay iskaga baxaan goobaha ay joogaan. Waxaa soo galay jabhada madani oo Gadabuursiya, iskaga baxa meesha, waa laisku fara saarayaa. Shacabka waxaan leeyahay, iskaga baxa. Shacabka Gadabuursi, dumarka, caruurta, maatida, waxaan leenahay iskaga baxa meesha, iskaga baxa. Caruurta iyo hooyooyinka ka qaada magaalada, ka baxa, ka baxa magaalada, ha laga baxo meesha. Jabhadaha soo galay, jabhada madani oo Gadabuursiyaha soo galay. Xaaladii hore waa iska bedeshay. Meesha waa laisku soo hub qaatay. Ka baxaan leeyahay. Dadweynaha Boorama ku sugan ee isku soo ururaya ee suuqyada dhex jooga, ha iskaga baxaan, ha iskaga baxaan shacabku. Waxaan farayaa dhammaan qof kastoo haweena, ina yaroo caruura, ka baxa magaalada. Faaruqiya magaalada, waa laysku fara saaraya ee faaruqiya dhammaantiinba. Faaruqiya magaalada, magaalada faaruqiya. Waa isku soo urursantihiin, kala dareera. Waxaan farayaa dadweynaha iyo shacabka shucuubtoodu kacsan tahay, intay dhimata Allah u naxariisto, ee mujaahiday, ee mataqaanaa shahiiday, inta dhaawacana Allah u booqadhayo. Laakiin waxaan idin farayaa, caruurta iyo haweenka magaalada iskugu soo buuqayow, iskaga baxa. Ciidamo madaniyaa soo galay, waa laysku fara saarayaa. Jabhada Gadabuursiyaa soo galay, iskaga baxa. Gurmadki waa soo baxay, gurmadki waa idin soo gaadhay, ka baxa. Dadyowga iskugu imanaya magaalada hareeraheyga iskugu soo imanaya ee santarka suuqeyga iskugu imanaya, waxaa laga codsanayaa inay ka kala tagaan magaalada, inay ka kala tagaan oo ay firaaqeeyaan. Share gareeya walaala muuqaalka, gaahiye, baahiye muuqaalka, baahiye idinkoo maasan. Ka baxaan idin leenahay magaalada. Waa la soo galay, jabhadihii Gadabuursigaa soo galay, waa la isku fara saarayaa. Tan looma kala tegayo. Sidaa ay caruurtaasi ay mataqaanaa ugu shahiideen ayaa ummaddu xuquuqdooda iyo xaqooga ay u helayaane. Shacabka isku soo ururayow, ka kala dareera magaalada, ka kala dareera, u baneeya ciidamada mataqaana madaniga iyo argagixisadaa is arkaya. Waxaan leeyahay dadweynaha Boorama ha ka baxaan. Beel kastana ha diyaargalowdo oo ciidankeeda ha keento. Beel walba, beelbeel baa lasu keenayaa. Beel walba oo Gadabuursi ka mid a ha keenaan ciidamadooda, ha keenaan inamadooda. Waa la soo galay. Shacabka isku soo ururaya ee mudaharaadada wada, ee caruurta ah, ee maatida ah, ee hooyooyinka ah, waxaanu ka dalbanaynaa inay ka kala tagaan magaalada, inay faaruqiyaan suuqyada, inay faaruqiyaan suuqyada. Ka baxa magaalada iskugu soo urursaan, ka baxa magaalada iskugu soo urursaan. Meesha waa laysku fara saarayaa. Hub culus baa soo galay. Waxaan idin farayaa inaad ka baxdaan. Beel kastoo Gadabuursiyana waxaa laga rabaa inay mataqaana ciidankeeda ay nin walba intaad keeni karta aad keento, nin walba halkaad keeni karta aad keento. Goobaha tegaysaan waad garanaysaan, la idiima tilmaamayo goobaha tegaysaan, la idiima tilmaamayo. Laakiin beel kastoo Gadabuursi waxaa laga rabaa inay ciidamadeeda ay keento. Jabhadaha hadda soo galay meesha waa laysku fara saarayaa. Caruuraha isku soo ururaya, dumarka iyo maatida, waxaanu ka codsanaynaa inay suuqyada noo faaruqiyaan. Waxaanu ka codsanaynaa inay wadooyinka noo faaruqiyaan. Ma rabno inay shacabkayagu ku dhintaan dagaalkan annagu aan wadno. Ma rabno nimanka mujrimiinta ah in annagoo mujrimiinta dilayna inay mataqaanaa caruuraha yagu nagaga dhintaan. Magaalada faaruqiya. Haweenka iyo caruurta waxaan leeyahay, mudaharaadada magaalada ka dhex wada. Xaaladii waa isbedeshay, gurmadkii waa soo dhacay. Intaasoo dhan waxaanu ku jirnay abaabul iyo gurmad, waana layse soo gaadhay. Ka baxa markaa. Dadka isku soo ururaya waxaan farayaa inay ka baxaan. Dadka mudaharaadada dhigaya ee shacabka, ee maatida, ee hooyooyinka, ee islaamaha, dhammaantiin iskaga baxa, ilma adeerayaal, iskaga baxaan idin leeyahay, iskaga baxa suuqyada, faaruqiya wadooyinka, faaruqiya argagixisada iyo mujaahidiinta xaquudirarka is arkaya. Ilma adeerayaal, iskaga baxa. Tan laguma kala dambaynayo. Haddaan Soomaali ka sheekayn waxaa halkaa ka dhaca, waxaan idiin sheegnaa beena. Haddaanu 30,000 oo Etoobiyaana ka soo xidhi weyno, aqoonta iyo cilmigaanu leenahay annaga waa naga xaaraan maanta.
Dhammaan Gadabuursi waxaan farayaa inaad ka baxdaan. Reer walba inuu ciddiisa keenaa la rabaa, nin waliba inuu ciddiisa keeno. Jabhado madaniyaa soo baxay. Waxaan leenahay dadyowga dhiigaga loo baahan yahay isbitaalada geeya, goobaha laydinka baahan yahay isbitaalada geeya, laakiin mudaharaadada magaalada aad ka dhex wadaan joojiya oo u banneeya ciidamada soo socda, u banneeya kana baxa. Ilma adeerayaal, ka baxa. Dhalinyarta gaarsiiye fariimaha, ka baxa. Qof kastoo wax garada, qof kastoo caqlila waa fahmi karaa wax meesha ka dhacaya. Xasuuq baa ka socda, xasuuqaana raggii ka jawaabaya waa joogaan. Gurmadkii loo baahnaa waa soo galay. Reer kastaba, reer kastoo Gadabuursiya, waxaa lagaa rabaa warya inaad ninkaaga iyo ciidankaaga mataqaanaa aad keento caawa. Nin kastoo Gadabuursiya, xaaladdu waa isbedeshay. Wax xasilooni la yidhaahdo meesha ka soo socda oo ka dhacaya ma jirto. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay ka baxaan shacabka mudaharaadaya ee taayirada gubaya ee mataqaanaa iskugu soo baxaya iskoosyada magaalada. U banneeya ciidamada madaniga ee jabhadaha Gadabuursiga, u banneeya wadooyinka, iyona idinka mataqaanaa dhibaato dhexdiina idinka soo gaadhin. Laba meelood baa isku dagaalaya, dhexdiina ha ku burburina. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo shacabka ka codsanaya inay faaruuqiyaan wadooyinka, ay u banneeyaan dadka. Sidaa hadda iskugu urursan tihiin dhibaatooyin badan baa ka imanaya. Faaruqiya idin leeyahay wadooyinka magaalada, joojiya mudaharaadada wadaan. Maatida iyo carruurtana ka saara magaalada. Maatida iyo carruurta magaalada ha laga saaro. Gadabuursow, gurmadku waa soo baxay, waa la soo galay. Ka saara caruuraha magaalada, caruuraha magaalada iyo maatida ha laga saaro. Mudaharaadadaad wadaana joojiya, ka saara caruuraha iyo magaalada. Fariintaan idin faraya waa taa. Haddii tan xaqudirir baa ku dhimanaya, tan ninkii lahaabaa u jihaadaya, tan ninkii lahaabaa difaacanaya. Cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo dadnimadiinna aad difaacanaysaan. Meeshan jabhada argagixisaa baa inagu soo duushay, caruurteennii ku soo duushay, maalkeennii ku soo duushay, cirdigeennii ku soo duushay, sharafteenni ku soo duushay. Intii hore waxay haysteen waa ciyaal dhagax tuuray ahayd, laakiin hadda jabhadihii Gadabuursiga hubaysnaabaa soo galaya. Ka baxaa idin leeyahay. Caawa waa laysku fara saaraya magaalada Boorama. Magaalay noqonaysaa, ama annagaa xoraysanayna ama iyagaa xoraysanaya. Ee dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay ka baxaan, inay ka baxaan. Shacabka iyo carruurta ha laga saaro magaalada. Walaalo, qof kastoo ay maqlaya, ilmahaaga iyo carruurtaada ka saar magaalada Boorama. Santarka magaalada carruurtaad ku haysaanee isku soo buuqay, qof kastoo la xidhiidh walaalkaa, qof kastoo la xidhiidh waalidkaa, ha laga saaro. Xaaladdu faraha way ka baxaysaa. Xogahan idiin ogahay, xaaladdu faraha way ka baxaysaa. Jabhado hubaysan baa soo galaya, artillery culus baa laysku isticmaali doonaa, baasukayaal baa laysku isticmaali doonaa. Xaaladdu faraha way ka baxaysaa. Shacabka waxaan leeyahay ka dareera magaalada. Rag iyo rag baa magaalada isku arkaye, faaruqiya carruurta, tega goobaha caafimaadka ee dhiigga laydinka baahan yahay, dhiigga shuba. Tani waa alxamdulilah weeyaan. Intii shahiiday way shahiiday, gobonimaad u shahiideen. Kumanaan kumanaan baa mataqaanaa intiina shahiiday ay mataqaanaa dhiigoogu dhulka ugu daadan doonaa. Waxaan leeyahay ka dareera magaalada, taayiradaad gubasaan joojiya, mudaharaadada joojiya, istajiya, kana baxa. Warka alleerkaan idin soo gaarsiinaya waa alleerka. Reer kastoo Gadabuursiyana ciidankiisa laga rabaa, reer kastoo Gadabuursiyana ciidankiisa laga rabaa. Fariintaan diraya waa taa. Dhammaan 13-ka aqal ee Gadabuursina farinta waxaa laga rabaa ciidankooga inay mataqaanaa ay soo diyaariyaan caawada caawa la joogo. Nin walba ciidamada goobaha lagaaga baahan yahay ay joogaan jabhadaha madaniga ee Gadabuursiga gee. Fariimaha idin faraya waa intaa. Khayr badan baa idin rajaynayaa. Wixii alleera iyo akhbaare cusubna mataqaana waa kusoo laaban doonaa. Qaata digniinta, ka baxa carruurta iyo maatida, ha laga saaro magaalada. Jabhadaha soo galay ha laga saaro maatida iyo carruurta. Intaasaa idin faraya dhammaantiinba.